Maantana waa gondahayga, waa gurigayga dhexdiisa ayaa gumuc laysu cabbaystay. Noqon maayo gabbaan iyo abwaankii gabbanaayee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baa masdoorashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba waxaan ka doonayaa subscribe saara, fiidiyowana like saara. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Fiidiyo waxaa lagu hormarinaya horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa macnaha xanuun ama dhibaato ay soo wajahday inaad wada garanaysaa Soomaaliya oo dhanna qaali ku yahay Faarax Murtiile, fanaankii Soomaaliyeed ama abwaankii Soomaaliyeed, ayaa caawa xanuunsanaya oo sonkortii iyo pressure ku wada kaceen, oo asaga caawa iil qarka u saaran inuu dhinto. Dhimasho macnaha meel ma jirto, balse caawa waxaa la leeyahay halis halis ayuu ku jiraa oo dhibaato badan ayaa soo gaadhay. Taasna waxa uu sabab ahayd baa layidhi in uu walaalkiis asaga la dhasho, kooyihii ku aabba ahaa, inuu ku dhintay Gooja Cadde. Haddaba qof Gooja Cadde tegey waxaa xaqiiq ah inuu horta qofkaasi dhimasho usoo diyaargaroobay oo ay tahay qof macnaha dhimasho ugu talagalay, maadaama halkaa markaad tegaysa waxaad ku xisaabtami kartaa in aad tahay qof dhiman kara oo macnaha dagaal meel uu dagaal ka socdo, furin dagaal ah haddaad tagto, taa micnaheedu waxay tahay in aad macnaha nafta weyn karto, dee xabado ay kugu dhici karto ama wiifta isaga ka dhici karta. Hadda xataa dad dagaal gelin, wiifta isaga ka dhici karta. Sidaa awgeed, calaa kulli xaal, ninkani waxaa macnaha dhibaato soo wajahday xagga walaalkii ah oo maaragtay sidaa awgeedna walaalkaas wuu geeriyooday. Ilaah u naxariisto, wuuna dhintay, saasuu ku dhintay. Ta kalena keligii maaha, dad badan baa halkaa ku dhintay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha dad muslimiin ah baa halkaa isku haysta, isku laynaya xagga iyo xagga, ma doonayo midna inuu exdo. Dad badan ayaa maalin walba halkaa ku dhintaa, waana kuu dhimay oo kaa dhimay. Innaga ayuu naga dhintay, innaga ayaa macnaha naga dhintay, sababtoo ah annagii baa isdilayna, annaga ayay naga wada dhinteen. Macnaha xaggana way ka dadkii hadda tusaale oo kale Dhulbahantaha dhimanaya, iyagana way ka dhinteen, xagga kalena way ka dhinteen, sababtoo ah waa dagaal xaq darra. Macnaha waxaa jira baadil iyo xaq. Ka macnaha baadilka ku socda waxaan leenahay Ilaahay qabta, macnaha mee wadada saxan Allah ku duwo. Ka waxaan leenahay xaqa ah xaqiisa Allah ku adkeeyo, Ilaahayna ha u gargaaro. Kulley waxaan leenahay qofka maaragtay xaqa ku socda mar walba waa uu guuleystaa, qofka baadil ku socdana always waa uu jabaa oo dhibaatadu mar walba asaga ay soo wajahdaa. Sida awgeed horta waa u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dagaalkaasna Soomaalida macnaha qabiilismka ama maaragtay la is haysta, maalin walba dadku dhimanayaan, waxaan leenahay horta Ilaahay qaboojiyo dagaalada noocaas. Meel kasta dhibaata ka socota, meel kasta dhiig baa ka socda. Sidaa awgeed gobolladan hadda waxyaabahan gobollada lagu leeyahay laftirkooda waa isdagaali lahaayeen haddii ayna ka cabsoonaynin in maaragtay waxyaabahaas hay'adaha laga qaato aan laga jirin. Balse waxay ogyihiin haddii ay dagaal galaan ama isdagaalaan Puntland oo kale, haddii ay dowladda federaalka la dagaalanto ama ay Jubbaland xoogaa wax maaragtay dhex maraan, taa micnaheedu waxay sababi kartaa in lacagahan hay'adaha maaragtay waxyaabahan la qaato in la jaro. Marka taas hunguri baa loo cabsanayaa, Ilahay xaggiisa lagama cabsoonayo. Marka saaxiibayaal, horta dhibaatadan aad ku weyn way jirtaa. Faarax Murtiile waxaa jiray gabay uu ka tiriyey, maadaama una raalli ka ahayn dagaalkan xaqdarrada ee socda. Gabay baa jiray uu ka tiriyey. Gabaygaasna waxa uu ku saabsanaa ama hadalladiisii ku xusanaayeen in uu macnaha ka hadlahayey isaga faamilkiisa, qoyskiisa, hooyo, macnaha sariirtiisa, halkii uu macnaha ka soo kacay ayuu gabaygaas macnaha carrabaabahayay. Gabaygii macnaha resultigiisii hadda ayuu dhadhamiyey oo macnaha sida xaqiiqda waxa uu ka yaabaya ama uu ka cabsoonayey hadda ayay ku dhacday. Macnaha waxaadna ogaan kartaa dee nin walaalkiis dagaal ku dhintay oo loo soo sheegay geeridiisi ah, arrin aad iyo aad xanuun kululey. Ta kale ee macnaha anigu aan la yaabay ee macnaha fiidiyowan keentay ama kaliftay inaan ka hadlana waxay tahay, waxaan arkaya dad ku dabaaldegaya ama ku qoslaya ama ku qaraaxaysanaya dhimashada ninkaas, maadaama uu macnaha ay uu u nasab sheegtay dee cidahaas Isaaqa ah ama maaragtay cidahaas ay awgeed ay ku xumaynayaan oo ay leeyihiin sawirkiisa intay soo saarteen ay ku dhaantaynayaan ama ay ku dabaaldegayaan. Arrintaas arrin aad iyo aad xun bay ahayd. Muxuu kaga duwan yahay dadkii la leynayay ama dadkii isleynayay 24-ka saac dhimanayay ee meydkooda lasoo sawirayay? Muxuu kaga duwan yahay? Waxa keenay inuu kaga duwan yahay waxa weeye waa Faarax Murtiya la dhasho, nin la garanhayo yaa la dhashay.
Taas ayaa keenaysa macnaha dhibaatada in macnaha lasoo sawiro oo lagu dhaantay oo la dhaho hebel baa la dilay walaalkiis, hebel baa la dilay walaalkiis baa lagu leeyahay. Social media taasaa socota, taasaa kalifaysa inuu Faarax Murtiilena xanuunsado oo caawa uu koomo galo. Taasaa kalifaysa wararka macnaha dadka siday kusoo warramayaan. Faarax Murtiile waxaa halis inuu ninkaa raacaba, sababtoo ah qof uu ku kacay sonkortii, pressurkii, wixii uu qabo dhan ku wada kacday. Dee qofkaasu waxaa halis aba inuu ninkaa raacaba yaa halis ah, soo ma? Marka dhallinyaradaas waxaa samaynaysa ee ninkaa soo sawiraysa ee macnaha ku dhaantaynaysa ama ku dabaaldegaysa, waxaan dhihi lahaa qof islaam ah sidiisaba dhimashadiisa ama xaq ha ahaado ama baadil ha kugu soo weerar, siduu doonaba haddii aad ka guulaysato oo disho, inaad ku farxdo ma aha sideedaba. Waa qof islaam ah sideedaba inaad ku duusho oo aad maarata aad ku farxdo ma wanaagsana, waa arrin macnaha wax fiican maaha sideedaba. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan. Fiidiyo xiga intaan kulmi doono waxaan kaga tagaystaa iyo amaan Allah. Fiidiyo waxaa lagu hormarinaya horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa macnaha xanuun ama dhibaato ay soo wajahday inaad wada garanaysaan, Soomaaliya oo dhanna qaali ku yahay Faarax Murtiile, fanaankii Soomaaliyeed ama abwaankii Soomaaliyeed ayaa caawa xanuunsanaya oo sonkortii iyo pressurka ku wada kaceen oo asaga caawa iil qarka u saaran inuu dhinto. Dhimasho macnaha meel ma jirto, balse caawa waxaa la leeyahay halis halis ayuu ku jiraa oo dhibaato badan ayaa soo gaadhay. Taasna waxa uu sabab ahayd baa layidhi in uu walaalkiis asaga la dhasho, kooyihii ku aabba ahaa, inuu ku dhintay Gooja Cadde. Haddaba qof Gooja Cadde tegey waxaa xaqiiq ah inuu horta qofkaasi dhimasho usoo diyaargaroobay oo ay tahay qof macnaha dhimasho ugu talagalay, maadaama halkaa markaad tegaysa waxaad ku xisaabtami kartaa in aad tahay qof dhiman kara oo macnaha dagaal meel uu dagaal ka socdo, furin dagaal ah haddaad tagto, taa micnaheedu waxay tahay in aad macnaha nafta weyn karto, dee xabado ay kugu dhici kartaa ama wiifta isaga ka dhici karta. Hadda xataa dad dagaal gelin, wiifta isaga ka dhici karta. Sidaa awgeed, calaa kulli xaal, ninkani waxaa macnaha dhibaato soo wajahday xagga walaalkii ah oo maaragtay sidaa awgeedna walaalkaas wuu geeriyooday, Ilaah u naxariisto, wuuna dhintay, saasuu ku dhintay. Ta kalena keligii maaha, dad badan baa halkaa ku dhintay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha dad muslimiin ah baa halkaa isku haysta, isku laynaya xagga iyo xagga, ma doonayo midna u exdo. Dad badan ayaa maalin walba halkaa ku dhintaa, waana kuu dhimay oo kaa dhimay. Innaga ayuu naga dhintay, innaga ayaa macnaha naga dhintay, sababtoo ah annagii baa isdilayna, annaga ayay naga wada dhinteen. Macnaha xaggana way ka dadkii hadda tusaale oo kale Dhulbahantaha dhimanaya, iyagana way ka dhinteen, xagga kalena way ka dhinteen, sababtoo ah waa dagaal xaq darra. Macnaha waxaa jira baadil iyo xaq. Ka macnaha baadilka ku socda waxaan leenahay Ilaahay ha qabto, macnaha mee wadada saxan Allah ku duwo. Ka waxaan leenahay xaqa ah xaqiisa Allah ku adkeeyo, Ilaahayna ha u gargaaro. Kulley waxaan leenahay qofka maaragtay xaqa ku socda mar walba waa uu guuleystaa, qofka baadil ku socdana always waa uu jabaa oo dhibaatadu mar walba asaga ay soo wajahdaa. Sidaa awgeed horta waa u ducaynaynaa. Horta waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Dagaalkaasna Soomaalida macnaha qabiilismka ama maaragtay la is haysta, maalin walba dadku dhimanayaan, waxaan leenahay horta Ilaahay ha qaboojiyo dagaalada noocaas. Meel kasta dhibaata ka socota, meel kasta dhiig baa ka socda. Sidaa awgeed gobolladan hadda waxyaabahan gobollada lagu leeyahay laftirkooda waa isdagaali lahaayeen haddii ayna ka cabsoonaynin in maaragtay waxyaabahaas hay'adaha laga qaato aan laga jirayn. Balse waxay ogyihiin haddii ay dagaal galaan ama isdagaalaan Puntland oo kale, haddii ay dowladda federaalka la dagaalanto ama ay Jubbaland xoogaa wax maaragtay dhex maraan, taa micnaheedu waxay sababi kartaa in lacagahan hay'adaha maaragtay waxyaabahan la qaato in la jaro. Marka taas hunguri baa loo cabsanayaa, Ilahay xaggiisa lagama cabsoonayo. Marka saaxiibayaal, horta dhibaatadan aad ku weyn way jirtaa. Faarax Murtiile waxaa jiray gabay uu ka tiriyey, maadaama una raalli ka ahayn dagaalkan xaqdarrada ee socda. Gabay baa jiray uu ka tiriyey. Gabaygaasna waxa uu ku saabsanaa ama hadalladiisii